Soo dhawaaw. Dunidu waxay maraysaa skill ma leedahay, laguma weydiinayo academic ma tahay, oo apprenticeship iyo academic ayaa kala jirta. Waxbarashadu waxay u qaybsataa mid aad u baratay si practical ahoo farsamada gacanta ah iyo mid aad u baratay qaab researchiya ama waxbaarisa ee waqti inta gelisay ee aad markaa kadib jaamacad uun shahaado ah ka soo qaadatay, kadibna kaaga baahan tababar kale inaad gasho markii aad ka soo baxda jaamacadda si aad xirfadaad ku shaqaysato u hesho berri. Marka taa intaad waqti ku khasaarin lahayd, waxaa hadda la sameeyaa waxa la yidhaahdo IT certification, ee ah inaad qaadato shahaado IT ah ee xirfad ah ee marka aad ku shaqo tagi karto. Shahaadooyinka ugu caansan dunida ee lagu shaqo tago waa shahaadada A plusta ee ay bixiso shirkadda CompTIA. Marka waxaan kaaga soo diyaarinay shahaadadaas ayadoo diblooma ahaana ee aad ku baranayso kombiyuutarka sida loo cilad bixiyo, kombiyuutarka sida networkiisa loo xiro, kombiyuutarka sida hardwarekiisa loo cilad bixiyo, kombiyuutarka sida softwarekiisa loogu shubo loona cilad bixiyo, kombiyuutarka sida securitygiisa loo sugo iyo xirfado badan oo kala duwan ay ka kooban tahay CompTIA A plus. A plus waa shahaadada aas-aaska saldhigga u ah barashada cilmiga IT-ga xirfad ahaan. Markaan ka hadlayno waxbarashada la yidhaahdo academiga ee ah dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad, waxbarashadaas waxaa loo yaqaanaa academic. Qofka wuxuu u bartay hab dhaqameed ah oo ah inuu qofku aasaaskii iska wax akhri karo, wax qori karo, wax xisaabi karo, ilaa jaamacad inta tago oo barto cilmi guud, aqoon guud ee ah sida wax loo raadsado. Balse qofkii markuu bannaanka yimaado qof shaqo heli kara ma aha. Qofku soo u shaqaysto cilmiga IT-gana aad doonayso inaad xirfad ka barato, waxaad barataa apprenticeship dhanka ah aad oo ah xirfad inaad barato sida xirfadda IT support oo kale. Xirfadda IT support waxaan kaaga soo diyaarinay diblomo heer caalami ah ee ku salaysan koorsooyinka CompTIA A plus iyo CompTIA IT Fundamental ee aad ku baranayso muddo kooban ee 3 bilooda haddii aad waqti hayso, ama 6 bilooda ama hal sano ah. Okay, xirfadda aad ku baran doonto iyo koorsooyinka aad ku baran doonto diblomadan IT supportiga ayaa waxay tahay: kow, koorsada koowaad ee lagaa rabo waa CompTIA IT Fundamental. Fadlan sidaana la isku xijinayaa koorsooyinka dibloomada, la soco. IT Fundamental ka bilaabaysaa. Labo, waxaad ku xujinaysaa koorsada koowaad ee CompTIA A plus ee ah mobile devices, laptopyada sida loo sameeyo. Waxaad ku xujinaysaa qaybta networkingka. Saddex, waxaad ku xujinaysaa qaybta hardwareka. Afar, waxaad ku xujinaysaa koorsada shanaadna waxay noqonaysaa waa virtualization and cloud computing. Koorsada lixaad waxay noqonaysaa hardware troubleshooting. Koorsada toddobaad waxay noqonaysaa operating system. Koorsada sideedaad waxay noqonaysaa waa security. Koorsada sagaalaad waxay noqonaysaa waa software troubleshooting. Koorsada 10aad ee dibloomada waa operational procedure.